La Liga isbuuca Madrid derby aa jira. Sidoo kale Barcelona waa dheeleysaa. Derbiga haddii aan ku bilaabo, nimankan labada kooxoodba wejiga Champions League ku dheelaya, wejiga horyaalka farqi weyn u dhexeeya. Qaab ciyaareedkooda horyaalka upside down waaye oo kuma qanci kartid. Maalin dhaafa yara ahaayeen. Haddii si fiican u fiirisid qaab ciyaareedkooda horyaalka ma fiicneen, weliba kulamadii u dambeeyay dhowrkii kulan, marka 10-kii kulan sideedii kulan haddaa lahayd, labada kooxoodba bandhigooda horyaalka ma fiicneen. So taasoo kutusaysa marka intan waa la aadi karaa. Waa maalin Atletico Madrid fiicneed hadday tahay, maalinteeda ay noqon kartaa. Maalmihii Real Madrid fiicneed hadday tahay, maalinteeda ay noqon kartaa waaye. Macalinka Real Madrid hadda aad loo ammaanayaa waxyaalaha uu ku guuleystay, man managementigii kale oo wuxuu dhaxlay hadda Ancelotti camal wadadiisu maray uu leeyahay. Macallimiinta laba ay kala baxaan tactical oo wadada Pep iyo maraan iyo wadadan Ancelotti jirta. Wadadan Ancelotti man management waa ciyaartooyda kalsooni badanaa siinaysaa, kalsoonidooda inay soo celisaa, waqti badan gelinaysaa. Tii uu sameeyey ciyaartooyda kalsoonidooda soo celi horta. Marka kalsoonida ciyaartooyda soo celisid, mas'uuliyadda ugu badan ayagaa saaraysa, macnaha walaayadda ugu badan ayagaa dusha ka saaraysa, galaa leedahay garoonkan. Wuxuu kaloo dheeryahay marka Ancelotti iyo Xavi biiduu ku laabtay, dhaawacyo badan oo kooxdu soo wajahay, biiduu ku laabtay, ciyaartooy da'yar uu kasoo bixiyey oo dee kulankii City ba kusoo bilowdeen, kulankii kaloo labadii kulan oo City kulanku u dhexeeyey camal Getafe bedelada ciyaarta uu ku nasiyey. Getafe ma ahayd, maaha, uu ku nasiyey kuley aadaata kulanka ciyaartooyda uu ku nasiyey. Marka oo qaybteeda 60-ka uu wada keenay ciyaartooy badan oo soo xariyay, taasoo kutusaysa marka weji kaloo ninkan biidi in lagu laaban karana waa leeyahay waay. Inkastoo niyo hadda haddii Champions League laga soo reebo, maxaa la dhahay, haddana laga horyaalkan Barcelona ay qaada, waxaa dhan waa hal beecad lagu lisay noqonayaan oo ah macallimiinta management dhan dhammaan waxooda waxay ku xiran tahay guulaha. In aragta ma aqaana, haddii guul laga waayo waa shubeen. Qaybtan kale wadadan kale ahaan maaha oo xoogaa waa loo dulqaata. Hadda maalin hore waxaa lasoo dhigay muuqaal managementka ay ku sheego ciyaartooyda inay mas'uuliyadda leeyihiin, ina fahamtid waxaa maalin hore Real Madrid waxay soo dhigtay Champions League 2024 qaabka ay ku qaaday, half time waxa dhacay wada sheekeysiga qolka labiska ka dhaca lasoo duubay. Ancelotti lagu bilaaba wax yar tactical, wax yar ka hadlaya, kadib Kroos iyo waxaa hadlaya Carvajal iyo Nacho iyo dhammaan hadlaya, fikrada waa laswedaarsanaa. Qof kasta wuxuu leeyahay inta ciyaartooyda macnaha fikirkooda, qof kasta fikirkiisa ciyaarto ka dhiibanaya. Midaa wuxuu dhahaa yuu ahaa nin captionkaaga akhrinaya, ma xasuustaa qof magaciisa? Qof wuxuu dhahaa kubadda badan inaan hayna u baahana aan dheelna camal noo nimanka saaid soo kubadda ugu ogolaan inaan hayna. Nacho wuxuu leeyahay waxaas u diyaarsanaa mararka qaar inaa difaaca galna, adkeysigaas aan yeelana, safar aan sameyna, diyaar aan unahay leeyahay. Marka waa laga sii soconaa, fikrada isku darsanayaan, taasoo kutusaysa marka ciyaartooyda walaayada contribution badan ay leeyihiin, halka tan wadadan Pep camal more robotic waa ciyaartooyda. Pep camal final thirdkaas le waxyaalaha aad go'aanka qaabka u galaysa, goolka u dhalinaysa lagu dayna maahan, inta kale qaabka u dhaqaaqaysa, qaabka u boos qaadanaysa, movement, waxaas oo dhan asaas kale. So marka laakiin markaad managementka u dheelaysid Ancelotti camal u dheelaysid, garabkaaga inaad kasoo tagtay garab kale imaan kartaa, dhexdaa soo gali kartaa, meeshaana aadi kartaa, kubadda isii dhigi kartaa, boortieriga soo doonan kartaa kubad, waxaas oo dhan lagu ogolyahay. Pep camal makaa yeelaya adoo hadda booska Haaland dheelay camal ina boortieriga u yimaad kubadda isoo baas dhehed makaa yeelaya. Laakiin Ancelotti u dheelaysa, Mbappe aad tahay ama Vini, waa u imaan kartaa, waa kasoo qaadi kartaa, waa soo jiidi kartaa, waa lagu ogolyahay. Marka farqigaas camal aa u dhexeeno. Kuwo kaloo Luis Enrique uu kamid yahay waa jiraan oo dee oo isku darsaday, gadaal aan uga hadlayna si fiican. Marka nin kulankan markaa kuu soo koobo, ani barbaraan qaadanaa. Adiga fikirkaa comment wadaag, maxaa kula tahay? Waa sababta u qaateen waxaa waaye labada kooxood bandhigooda joogteen male, dee ma isku haleyn kara. Marka haddii maalintii Atletico Madrid ay tahay weerarka Atletico Madrid, Lookmankan iyo ay maalinta u shidanta haday tahay Alvarez iyo difaaca Real Madrid waa ugu shushubayaan, weliba Portieriga weyna uu maqan yahay. Inkastoo Luninkan waa fiican yahay, dad kulankii City arkaysan daqiiqada u dambeeyay sanadkii hore xitaa ninkii finalkii inuu ahaa. Marka asa naftiisa Portieri xun maaha, waayo marar qaar isweydiib ninkan waa uu keedka ugu qancaataa, marar qaar isweydiib koox badan hadda hadduu imaado oo koowaad uu ka helaa jirta. Maalintii Real Madrid u saaran haday noqoto Mbappe iyo Vinicius, maalintu haday noqoto ayadana Atletico Madrid waa lagu kala baxaa. Sidaas darteed 1-1 aan qaatay. Adiga maxaa kulta fikirkaada? Comment nula wadaag. Barcelona intaa galeen horta ha macallimiintan kale marka Hansi Flick ku jiro, Klopp ku jiro, Luis Enrique hogaaminaya. Macallimiintan tacticalna waa leeyihiin, man managementina waa leeyihiin. Hadda Hansi Flick camal qolka labiska Barcelona qolka labiska ugu fiican uu ku jiraa, qof kasta kan keedka fadhiya iyo kan dheelaya dhammaan ciyaartooyda wada faraxsan yihiin, waa la wada qanacsan yahay. Intaas waa inta lagu sheegay ciyaartooyda qof kastana kalsooni uu qabaa oo ah xilliguu garoonka soo galay inuu kooxda dhiigga u shubu qabaa qof kastaba. Haddana tactical oo ahaan nin le waaye, inkastoo stubborn Allah uu yahay, nin highline-kan le ku dheganoo dee kooxda highline-ka ina ka baxda diidin, soo og xitaa in lagu dhibaateyn karo ogol, wuxuu ogol yahay in macnaha dhibaatadaas kasoo gaarayso inuu dulqaato ogol yahay oo adkeysan kara uu kuleeyahay. Marka stubbornkaas markii laga soo tago, Hansi Flick qaybtan uu ku jiro oo ah Luis Enrique sidoo kale uu kula jiro. Luis Enrique hadda waxyaalaha ay sameeyaan waxaa kamid ah, Luis Enrique camal saddexdiisa hore garab, Dembele mar garab uu tagaa, markana striker noqona, dhammaan waa ogol yahay in isbedel, mar striker noqoto, mar garab noqoto, waa ogol yahay. Dembele mar mar dhexda u imaanaa ilaa Portieri kubadda goosh usoo doontaa, waa aragteen. Mar tareega kale Hakimi iskala taga, iskala soo dheelaa. Waxaasoo dhan macalinkaa u ogol, macnaha movementkaas badan ogol yahay. Inkastoo marar qaar waxyaalaha uu ku weydiiyey ay ka dhammaan waa weydiiyaan oo dee markii pressing la sameynaa camal, haddii pressing ay sameyn karin, waxyaalaha wadooyinka Mbappe camal isku qabteen uu dhahay, qaabkan u dheelaysa adiga iska fasaxaata camal uu dhahay. Waxyaalahaas camal way jiraan. Managementiga kamid tahay qofkii problem ku keen lahaa qolka labiska isfahmi karin inaad aragtid in iga bax dhahdid, macnaha maamulka kamid tahay si nabad ah kala tagtiin, haddii kale qolka labisku kaa qormina waa macnaha. Marka haddii aan soo laabta kulanka Barcelona hadda Hansi Flick marka qaybtaas asixtaada haddii aan dhamaystira kulankii Sevilla, Lewandowski striker soo noqo la soo degaya aragna. Waxaa idinka kulanka u dambeeya Newcastle arteen, waxay soo bilaabatay Sevilla, Lewandowski soo degaa, Fermin iyo Rafinha ay dhexda inay soo gali karaan, ay tagi karaan, strikerka booskiisa ay bedeli karaan aragna, Rani sameyn karaan, Lamine Yamal oo dhexda soo gala aragnay kulanka Newcastle u dambeysay 10 camal dheelaya, Rafinha oo booska Yamal garabkiisa dheelaya, meesha goolka uu ka dhaliyay dheelaya aragnay. Waxyaala marka waxaa jira freedomkaas oo xorriyadda ciyaartooyda macalinka uu ogolaaday jiraan. Hansi Flick iyo marka Barcelona dhammaan credit-ka ay leeyihiin. Barcelona hadda rajada Champions League, inkastoo highline-ka markasta uu jiriba ay yar tahay, haddana taageerayaasha Arsenal sida u yareysanayaan ma aha Barcelona. Iga qor kulankaas falanqeyntiisa waa noo dambeysa. Horta aan soo baxana si gaar ah usoo hadli doonaa, laakiin taageerayaal badan oo Arsenal arkay hadda kulanka aad u yareysanaya Barcelona, aad u fududeysanaya. Dhowr qodob bisaan kaaga taabana wax yar falanqeynta kulankaas waa noo dhiman tahay, laakiin hadda wax yaraan kaaga taabana kulankaas inaad fududeysan Barcelona inay tahay ku tusaa, meel yaraan kaa tusaa. Niyo horta Barcelona highline ay dhiishaa, laakiin yaa dhibaateyn kara? Waa kooxaha counter attack badan. Newcastle koox counter attack badan ay ahayd. Chelsea kulamadii waaweyn dhan oo dheeshay, Paris iyo maxay ku dashay goolasha oo Palmer ka dhalinaya Paris soo fiir, counter attack le waay. So marka Maresca qaab counter attack u diyaarsanaa. Ogow Chelsea xisaabta ku darsano oo ku darso ma tagin Camp Nou. Marka wax kale waay, kooxaha dhan Barcelona dilaya Camp Nou ma tagin. Camp Nou hadda sida loo soo laabtay halistiisu wataa 5 iyo 4 wax Barcelona weliba horyaalka xitaa 3-4 gool badana dhalinaysaa. Marka xisaabtaas ku darso Camp Nou inaad tegaysid waaye. Adiga Arsenal ahaan raggaas ahaan inaa counter attack badneen. Waa ogahay Martinelli iyo Madueke iyo ragga haystaa dhamaystirkooda, inkastoo su'aalo ka taagan yahay, Elanga hadduu dhaliya iska dhalin karaan oo dee goal fud iska imaan kara, haddana adig ma u diyaarsan tahay ba Arsenal koox counter attack ku tashata ma aha. Arsenal defensive waa dheeshaa, laakiin dad badan hadda difaac qaab ciyaareedka Arsenal qalad ay ka fahmeen. Arsenal waxay ogashahay Bruno inay maamusho kula dheesha, haddana daqiiqadaha qaar inay kubaddan dheel ku dhahday ku ogolaatay. Pep camal waa diida oo maanta inuu kusoo bareys garo kubadda haysto raba. Arsenal waxay ogolaatay server waxa la lahaa oo ah mararka qaar difaaceeda kalsooni badan saaratay, soo weerar ku leedahay oo hadda uga hadlaya Real Madrid oo ah oo alaabta Nacho uu sheegay camal, mararka qaar in adkeysatay difaaceeda kalsooni saartay, waa adkeysan kara, soo weerar ay ku dhahday ogolaatay, mararka qaar ay ogolaatay, laakiin inta badan inay balooni soo dhiishaarataa. So marka Arsenal hadda koox counter attack waa haddii ay leedahay kalsooni lahaa. Waxaa kala jirta set pieces inta badan koorna badana uga shuba borteeriga la riixa ma jirto. Horyaa Champions League, borteeriga Champions League la riixa ma jirta. Sheeko kale waa haddaa taabto dhag waa laga dhigaa isla markiiba. So marka qodobadaas dhan isku darsa. Waxaa kale isku darsateen physical. Hadda Arsenal iyo Barcelona marka fiirisid physical kow kugu soo dhaca oo Barcelona aad loogu physical fiican yahay. Xaqiiq waa wax jir waa dee waxaa jirta oo iska indhatiris iyo wax kale. Haddana Premier League aan ku keena, Newcastle kooxaha ugu physicalka fiican ku jirtay, gurigeeda Barcelona xoogaa culeys la kulantay, xaggaa la geystay, garoonka weyn waa loo kala baxay. Newcastle inkastoo qaybta hore si fiican u dheeshay, qaybta dambe intensity-ga hoos u dhacay. Haddii energy-gaas oo ahaa qaybta hore Camp Nou aa ku bixisid, dad badan garoomada waa weyn yihiin, gudaha fadhiga kuraasta la umaleynaya, inkastoo ay yar tahay 10 yaardi miya waxsaas ama 4 yaardi, 5 yaardi waxsaas ay isdheer yihiin, haddana Camp Nou garoomada waa ka weyn yahay. Si fiican hadda waa soo baari kartaa yaardiyaal badan oo kooxa garoonka dheer yahay. Vidal iyo dhammaan markay ciyaartooyda Barcelona ka hadlayaan garoonkaas weyn dhaan, dadka ciyaartooyda hor dhan lijamada markay ka hadlayaan Camp Nou ballaciisa laga sheekeeyaa, macnaha Barcelona inay ku kala baxda ugu tala gashay. Marka energygaas camal hadaa bixisid, intensitygeeda hoos u dhacaysaa waay. Qaybta dambe wax kugu dhaca camal waa kugu dhici karaa. Waxaa xisaabta ku darsataa Newcastle physicalkaas oo Premier League dabadi iyo Arsenal markay dheelayaan ma ka physical badneed, inkastoo still Arsenal kooxda ugu physicalka badan waaye, laakiin Newcastle xoog xoog badan waa uma sheegin kartid. Newcastle xoog xoogeeda waxaa markaa hawada ka bixiyey tayada Pedri iyo Yamal iyo still De Jong dhexda ka maqnaa oo control ka heed, taasoo ku tusaysa. Marka hadda waxaa lasoo quote gariyey xil ciyaareed, hadda lasoo quote gariyey oo caadi official oo dadka dhan macnaha isticmaalayaan, intensity physicalka Premier League waxaa ka awood batay macnaha technic tactic, waxaa la technicalka xirfadda Kuwan Barcelona kaliya maaha, horyaalka Premier League dhan macnaha technical ahaan si kale ku faanaan ciyaartoy technical leh, sida hadday noqoto Kvaratskhelia iyo Vitinha iyo Yamal iyo Pedri iyo raggaasaa soo reebay maahano inta Vini iyo. So marka waxaa laga hadlayo waxaa waaye qadkaaga dhexa physical waxaa ku faanayso aad sheegayso xog xogan still Camp Nou haddaa imaatid ma shaqayn karaan waaye. Still ugu Arsenal kooxda ugu cadcad Champions League waa kula qabaa, ma iska indhitiri kara, laakiin sida aa u yareysinaysiin Barcelona aa u yareysiin idin le. Ogow, ku darso, Arsenal kooxda u difaaca fiican tihiin, Barcelona kooxda ugu weerarka fiican waaye. Haddii aa ogolaatid dhiibaan fadhiisanaa, counter attack-aan qaadaa, still weerarkan maxaa la Barcelona inaa u adkaysta difaacaga gool la'aan ay noqonaya lama dhihi kara. Sidoo kale waxaa xaqiraad mudneen ka taageer ahaan aniga xaqiiq markaa kala hadlo waa kulamo waxaa jira inaan arka aan jeclahay, inkastoo still Arsenal inaan ku aad aan jeclaa lahayn, haddana ciyaartan Arsenal iyo Barcelona inaan daawado waa jeclaa, sababtoo koox ugu weerarka fiican Barcelona hadda labadii san u dambeysay Champions League koox ugu gool dhalinta badan waaye. Sidoo kale Arsenal kooxda ugu difaaca fiican waaye, so inuu isku tijaabi waa jeclaa lahaa. Marka idinka waxaan hadlo waxaan waaye inta hadda ku dhow, inkastoo falanqeynta ciyaartan oo dhimi doonto dee kooxaha formka galayaan iyo waxaas oo dhan weji ahaan doonta, qaabka u yareysanaysiin ma aha bahasha digniin la itaa intaas muuqaalka intaas u daaran yahay. Marka haddii aan usoo laabtay kulanka Barcelona, niyo Barcelona hadda macalinka keliya qaybtaas aan iga dhigneed iyo wax yar oo man managementigaas oo macnaha waxaa lahaa game planka wax yar inuu Hansi Flick bedeli doono aan rajeynaya kulamada qaar, sida kulankaas hadda Arsenal camal aan sheegayo, macallimiinta derbiga soo istaago de xaaladda markaa xumaata switchkaas sameeya maaha. Kulankaad u dambeeyay Newcastle markii xaaladda adkaatay, Yamal asaa ismanage gareeyay cunugan hool hadda aad u fiicnaa, inkastoo goolaj badan kooxdiisa laga dhaliyay, haddana aad u fiicnaayo. Sanadkan World Cup-ku boos ka heli rabaa. Yamal waa fikiray booskan, support fiicanna waa helay, culeys badanna waa saarnaa gudaha inuu soo aado, mas-uuliyaddaas freedomkaas la siiy, waxyaalo badan oo gudahaas uu soo galaya, dhaqaaqan Ferminkan, Raphinha oo garabka oo Pepe oo goolka uu ka dhaliyay hadda, goolka koowaad camal Raphinha uu dhaliyay, garabka Yamal uu ka dhaliyay, Yamal oo gudaha soo galay, kubadda soo abuuray, Raphinha iyo Fermina garabkiisa buuxi, dhaqaaqadaas oo dhan waxay ka bedeli karaan. Marka still ilmahan yar waa garaacaynaa Camp Nou, koox hadda Barcelona uga cabsanaysa malaha, waa caddeysay, waa aragnay, still unbeaten waaye, barbaraa lagu qaadi layahay. Marka reer Arsenal hadda ani intaas la idin leeyahay, Camp Nou saa umalaynaysiin ma aha. Waa ogahay Emirates xoogaa waa saf Barcelona nafteeda adkaysi iyo waxyaalo badan u baahnaa doontaa, laakiin bahashaan idinka natiijo 5-0 iyo kasii dhigoyseen ama ujeeda aniga, laakiin weli Arsenal kooxda wacdada horyaalka waa taas soo qirsanaya, waana reebi kartiin, waa idin reebi karnaa, laakiin sa u fududaysanaysan ilmaha. Maxaa kula tahay fikirka? Comment wadaag. Aad u mahadsantihiin. Barcelona waa bidi doontaa kulanka, waa ka ilaaway ilmaha yar afartooda iska qaadanayaan iyo sababtoo ah inkastoo gooli koox laga dhaliyay maaha oo adag yihiin oo dee kulamadii u dambeeyay 1-1 iyo 1-0 iyo waxaas uga badanayna, laakiin garoonkan haddii loo kala baxa, formkan iyo ciyaartoyda energyga ay soo helaan, wax kasta Barcelona ka suurtagal waaye. Adi maxay kula tahay? Aad u mahadsantihiin.